أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 199aad oo ka mida suuratu Aali Cimraan. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 110aad annagoo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay gaalada nolosha adduunka ay ku nool yihiin iyo say noloshaas u qiimo daran tahay. Dadka mu'miniinta ahoo Ilaahayga ka cabsadana waxa ay leeyihiin Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Wamaa cinda Allaahi khayrun lilabraari wdha Ilaahay. Waxaa Ilaahay agtiisa ahaadoo sabab ah ayaa dadka abraartaa oo baariyaalkaa oo Ilaahay ka cabsadoo mutaqiintaa kaas ayaa u khayr badan oo wuxuu uga khayr badan yahay mataacu dunyaa. Marka haddaan Ilaahay wuxuuna leeyahay wa inna min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid ah laman duul yu'minu billaahi alla rumaynaaya iyo wamaakii unsila la dejiyey ilaykum idinka laydinsoo dejiye mu'miniina oo qur-aankaasa iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhim ayaga ahlu kitaabka loo dejiyo Towreed iyo Injiila, khaashiciina xaal ihiin kuwa khushuucaaya lilaahi Ilaahay khushuucaaya, laa yashtaruuna mana shiraysanayaan uma beddel qaadanayaan biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa samanan dheef qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaasow dheh Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Ina Allaha allana sariiculxisaabi, xisaabkiisu allihuu deg deg badan yahay weeye. Waxa weeye waxay aayaddaanu sow nusuulkeedu ahay, waxaa la sheegay maalintii oo ninkii boqorka ahayo oo Xabasho oo Najaashi la dhihi jiray ou dhintay. Asxama magaciisa la dhihi jiray, macnuhuna waxa weeye xagga Carabiga cadiyatullaahi laga wadaa. Waxa weeye ninkaasu waa islaamaa layidhi, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam ma uusan arag. Raciyadiisina islaamkay galeen sida badan ayagoo ku raacaya. Say Jibriil ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu salaam, markaasuu geerida Najaashi u sheegay, waana u khabray in maaragtay dadkii uu ka dhashay ay la soo jihaysan yihiin oo janaasadiisa ay Madiine usoo wadaan si maaragtay loogu dukado. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ayaa baxay oo dhulka saxaarahay u baxeen. Inkastoo hadda waxa weeye ayna arrintaas hadda ayagu inay Madiine keenaan oy meydkiisa soo qaadaanay rabeen, laakiin hadda ma dhicinoo waxa weeye waxaa khabar uu ka soo gaaray ee nabiga calayhi asxaabtiisa usoo baxeen ay ku dukanayaan ama sidaasay maaragtay iska ogaadeen, markaasay iska joojiyeen. Marka waxay ula soo baxeen dhulkii bannaanka ahay ayagoo doonaya inay ku dukadaan. Markaasaa rasuulkeenna calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisu way soo baxeen, dhulka saxaarahay yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu salaam waa loo faydaa, waa loo kashfiyey. Markaasuu nabigu ku dukaday calayhi salaatu wasalaam isagay asxaabtiisu. Markay dukaashi ay dhammeeyeen janaasay ku dukadeene, munaafiqiintii baa waxay yidhaahdeen, war fiirshay yidhaahdeen, ninkan Maxameda nin oo calaj ah oo xabashiya oo nasraaniya oo weligiisa uusan aragoo ku dukanaya, nin oo maaragtay cajamiya oo xabashiya oo nasraaniya oo diinta nasaarada haysta oo weligiisa uusan aragoo ku dukanaya, diintiisana ma haysto. Aayaddaana marka soo degtay. Waxaase leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaba. Munaafiqiintu weligoodba waxbay sheegaan, waxyaabo aan jirin iyo khuraafaad ayay sheegaan, waxyaabo aan jirin oo markaas sidaas oo xataa ay cusjinayaan meel aan waxba ka jirin oo ay ka mid tahay qabiilka iyo waxaas ay ka mid yihiin, iyo dadka inay markaasi ay xataa midab gumaysi ay ku sameeyaan.
Ama midabtakoor ay ku sameeyaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa ina min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid a laman duul yu'minu billaahi alla rumaynaayo. Waxaa ka mid ahayd waktigaas ninkii la dhihi jira Cabdullaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiis iyo Najaashiganba. Najaashigan hadda taariikh dheer uu iska leeyahay, laakiin meel kale ugu tegi doonaa. Iyo wamaakii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka laydin soo dejiya mu'miniina oo qur-aankaasa, iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiye Towreed iyo Injiil ah, khaashiciina xaalihiin kuwa khushuucaaya oo tawaalucaaya lilaahi ilaahi subxaanahu watacaala u khushuucaaya. Haddana laa yashtaruuna ma shiraysanayaan uma bedel qaadanayaan biaayaatillahi ilaahi aayaadkiisa, aayadaha ay agtooda yaallo Towreed iyo Injiil ku yaallo weeye, oo nabiga sifadiisa ay ka mid tahay samanan dheef qaliilan oo yar oo adduunye ah. Macnaha bedelashadu waxa weeye inay qariyaan sida qaar badan ay sameeyeen sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo u baqaaya madaxtinimadooda inay ka tagto. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday ajrum ajirkood, ajir bay iska leeyihiin, acmaashoodii baa lagu sawaabinayaa cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Waa qoladii Ilaahay uu dhahay suuratulqasas dii Ilaahay og tegi doonaahe, ulaa'ika yu'towna ajrahu maratayni bimaa sabaruu, qoladii la yidhi weye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay in Allaha alla sariiculxisaabi, xisaabkiisu alihu degdeg badan weye, oo Ilaahay si degdega ayuu khalqiga ku xisaabayaa. Maalinta qiyaamo la isugu tago, maalin maalmaha adduunya kamida niskeeda oo kaleentood qadar ah ayaa lagu xisaabayaa, wixii maaragtay laga soo bilaabo maaragtay abuuna Aadam ilaa qiyaamada ay ka qunto. Haddana Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow isbiruu sabrow dha Ilaahay, sabra dadka mu'miniinta ahow, daacaadka ku sabra, masaa'ibta ku sabra, macaasida ka sabra. Ilaahay wuxuu nafarayaa inaan dad saabiriina aanu noqonno, dhibaatana mar walba aysan dadka daynaynin. Marka Ilaahay suuraddatan markuu ku soo caddeeyey jihaadkii fadliga uu iska lahay, wax badanaa suuraddan jihaadka uga soo warrannay, iyo markaasi macruuf laysfaro munkar la iska reebo oo suuradda Ilaahay noogu soo sheegay, iyo waxyaabo kaleentood oo axkaam oo waaweyn ah, waxaa lagu khatimayaa wax faa'iideynaya arrimaha hadda suuraddan lagu soo sheegay in la ilaaliyo, maaragtay faa'iideynayo. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow isbiruu sabrow Ilaahay. Sabarka waxaa weeye daacaadka lagu safro, masaa'ibta lagu safro, macaasida laga safro. Sabarku waaba saddexdaas weeye: sabrun cala daacati wa cala almusiibati wa cani almacsiyati weeye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow isbiruu sabrow Ilaahay, wasaabiruu la sabartama, saabiruu alkufaar weeye, falaa yakuunuu ashadda sabran minkum, yaysan idinka sabarku xoog badan. Wasaabiruu siiqadan siiqatulmufaacala la yidhahda. Wasaabiruu la sabartamow dha Ilaahay. Maxaa yeele gaaladu wayna la dagaalamayaan, wayna dhibayaan. Waxaa la rabaa markaasi in lala sabartamo aysan kaa toor badin. Hadduu isagu dagaalka uu ku sabraayo inaad kasii daraataa loo baahan yahay, ilaa adigu mu'minaad tahay. Waraabiduu nagaadow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, jihaadkana ku nagaada, oo waxa la yidhahda muraabado sameeya. Waraabiduu nagaadow dhahay. Aslu muraabadadu waxaa weeye in maaragtay laba qolo oo markaasi doodaayo, waa asalka marka loo noqdaa la yidhi fardahooda markaasi ay xiraan oo mid walba faraskiisa xiro. Laba qolo oo markaasi waxaa weeye dood ay ka dhexayso ama dagaal ay markaasi ay dagaal u diyaargaroobaan, laakiin waa la waasiciyeeyo, waxaa laga yeelaa la yidhi qof kastoo muqiim ah oo meel dagaal oo maaragtay waardiya ka haysa, meel markaa cayilka soo gelaayo ayaa muraabid la yidhaahdaa. Markaasuu dhah Ilaahi subxaana wa tacaala wasaabiruu la sabartama, waraabiduu nagaadow dhah Ilaahay, jihaadka ku nagaada. Muraabadadu saas waayo, cadowga meesha uu kasoo gelaayo in laga waardiyeyaa weeye. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, axwaashiina dhammaanteedna Ilahay u cabsada. Axwaalaha waxaa ka mid a Ilaahay mar laga cabsada la rabo, markii waxaa weye barwaaqo lagu jiro alla laga cabsadaa la rabaa, markii shida lagu jiro in Ilaahay laga baqaa la rabaa, markii xaalatu cusri lagu jiro in laga baqaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, xaalatu yusri markii lagu jiro in Ilaahay subxaana wa tacala laga baqa ayaa la doonaya. Markii la caafimaad qabo waa in alla laga baqaa, markii waxaa weeye la jiran yahay waa Ilaahay in laga baqaa subxaana wa tacaala. Xaalad kasta qofku waa inuu rabbigiisa u ka baqaa. Wattaqullaha alla ka cabsadowdha Ilaahay, lacallakum waxaad mudantihiin oo muga xaqiiqa haddaa saas yeeshaan tuflixuuna in liibinaysaan. Haddii daacaadka lagu sabro, macaasida laga maaragtay, haddii daacaadka lagu sabro, masaa'ibta lagu sabro, macaasida laga sabro, ee maaragtay gaalada lala sabartamo, Maaragtay jihaadka lagu nagaado, Ilaahay laga baqo, waxaa xaqiiqo noqonaya markaas liibaan in la helaayo. Markaas kabacdi u dha Ilaahay lacallakum waxaad mudantihiin markaas tuflixuuna inaad liibaantaan, janno aad ku liibaantaan, naarta aad markaas ka kortaan. Inta la doonayna waaba intaasba. Tarajiga hadda qur-aanka ku jira bimansilati taxqiiq waaye walfalaax weeye, bimansilati taxqiiq waaye dhihi lahay. Falaaxuna waxaa weeye walfawsu wadufru weeye, waa liibaan iyo guul in la gaaro weeye. Waxaa asar soo aroortay qofka akhriya suuratu Aali Cimraan Ilaahay wuxuu siinaya aayad kastoo kamida ammaan, inay ammaan uga noqoto buundada jahanamo, jisri jahanama. Taasoo qur-aanka ilaahay ba wala fadaa'il uu yahay. Waxaa weeye markaasi wax badan ayaa markaa suuraddaanu faa'iidaha iska leedahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu nisaa'i, haweenkii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha aayadaheeduna 175 aayatan, 175 aayadood weeye, ama 176, 77, intaas waa la yidhaahdaa. Waxay noqonaysaa 3480 kelimaa la yidhi suuraddan. Waxay noqonaysaa 14,520 xaraf ayay noqonaysaa layidhi suuraddan. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waa suuraddii afaraadoo qur-aanka ka mida, waxaana la yidhaha suuraddan suuratu nisaa. Suuradihii markaas waxay ka mid tahay mudawalaadka ahay oo dheerdheeray ka mid tahay. Suuraddaa marka waxaa weye waa suurad madaniya, dhammaanteedaa madaniyahaa layidhi. Inkastoo suuradda bilowgeeda loo malay karo yaa ayuhannaasu mar haddii la leeyahay ahlumakay kusoo degta la leeyahay. Maxaa yeele qaacido waxaa jirta aheeday markii qur-aanka la yidhaha yaa ayuhannaasu waxay khidaab u tahay qaacido ahaa jiri jirtay reer Mako. Markii la yidhahdo yaa ayuha aladiina aamanuune waxay khidaab u aheedaa la yidhi maaragtay ahlulmadiina. Marka hadda waxaa Ilaahay kula khidaabayaa dadka mukalafiinta ah cumuuman, ayay tahay caam tahay, rag iyo haweenba weeye, jinni iyo insi kulligood weeye. Marka aayaddan marka waxaa weeye aba suuradda tani sida hadda insha Allahu tacaala uu tegi doono, mar haddii suuraddaanu ay tahay suurad madaniya waxay ka warramaysaa tashriicaaday ka warramaysaa, axkaam la jidaynaayo ayay ka warramaysaa suuraddan. Waxay u badnaa doontaa axkaam, gaar ahaan axkaamul usra, sida haweenka ay ugu sii daran tahay. Maxaa yeele suuraddiiba waxaa la yidhi suuratu nisa ayaa la yidhi. Axkaamul usray ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa suuradda tanu aayaat alfaraa'id ay ka warramaysaa, aayadihii faraa'ilka ayay ka warramaysaa suuradda tanu. Waxa weeye waxyaabo badan maaragtay waxay ka warramaysaa muxaramaadkay ka warramaysaa, waxyaabo aan markaasi badan aan lasoo koobi badan ay ka hadlaysaa suuraddaanu, oo markaasi axkaamtii markaasi waxa weeye ma fiqhiga islaamka ee maaragtay uu ku badan yahay. Si aad iyo aada suuraddan waxay markaasi u edbinaysaa ama ay maaragtay u dhisaysaa haweenka, ay maaragtay si aad iyo aada u dhisaysaa. Weliba waxay culimmadu yidhaahdaan haweenka markaasi maqaamka weyn oo Ilaahay agtiisa islaamka ay ku leeyihiin waxaa ka midaba in Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf oo u yeelay, waxaa ka mid a in ayaga suurad lagu magac dhigay oo suuraddii magaceedii markaa suuratu nisa la yidhi, oo haweenka suuraday suuradoodii la dhahay. Hadda suuradda suuratu rijaal ma jirto, qur-aanka kuma jirto, laakiin haweeney suuratu nisa ayaa ku jirta. Haweenka marka waxaa loo baahan yahay, haweenka muslimaadka waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad u dhegaystaan, oy akhlaaqaadkooda, akhlaaqiyaadkooda inay suuradda tan ay ka qaataan. Suuraddan wax badan ayay markaasi haweenka si gaara akhlaaqdooda u dhisaysaa. Marka mar haddii ayaga suuraddiiba lagu magacaabay wax badan inay ka hadlayso amuurahooda ku tacalluqaaya, saasaa lagu ogaanayaa. Markaasaa waxaa weeye loo baahan yahay inay axkaamta ku jirta suuradda tan haweenku ay ka faa'iidaystaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nnaasu dad habow ayuu dha Ilaahay, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala yaa ayuha nnaasu dad habow ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Dadka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu yeerayaa inay Alla ka baqaan. Qofkaan Ilaahay ka cabsanin waxaa markaasi ku imaanaya ciqaab ayaa ku dhacaya. Qofku hadduu Alla ka cabsadane Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ayuu ka korayaa. Ittaquu rabbakumna waxa weeye Ilaahay ciqaabkiisa ka dhowrsada oo Ilaahay adeeca weeye. Qofkii Alla adeeca ayaa ciqaabka Ilaahay ka dhowrsanaya. Markaasuu dha Ilaahay ittaquu rabbakum imtasiluu awaamirahu wajtanibuu nawaahihi. Taqwada haddii lasoo gaabsho waxaa weeye Ilaahay wuxuu idin faraayo fartooma, wuxuu Alla idinka reebana ka hara. Saasaa islaamka uu ku xasilayaa. Waxaa laga yaabaaye qofka muslimka ah oo caasiga inuu shirkiga ka dhowrsado oo markaasi acdamu lmanhiyaad ah, taasaa dhici karaysaa layidhi. Iimaanna ugaga dhowrsado, iimaankoo markaas isaguna acdamu lma'muuraat ah, wax la ysfara wax u weyn ah. Laakiin waxaa la leeyahay taqwada waxaa la yidhaha taqwa caama ayaa la yidhaah. Taqwadaasoo kale taqwa caama la yidhaah. Taqwo waxaa jirta taqwa khaasa la yidhaah. Waxaa weeye ayadan taqwa alkhawaas ijtinaabu almanhiyaati jamiican, wixii Ilaahay reebaya dhammaantood oo laga dheeraado, waxa Ilaahay faraya dhammaantood oo la fartoomo daaqada basharka markaasi intay awoodeedu ay tahay. Taqwo la yidhaha taqwa khawaasulkhawaasaa jirta. Khawaasulkhawaas waxaa weeye daacada Ilaahay in maaragtay lagu mashquulo oo markaasi wax kalaba aan lagu mashquulin, xataa shay mubaaxaba Allah ka dhigo iska bannaan. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen aayadda tanu maraatibtaas oo taqwada iska leedahay saddexda ah ayayba ku rumoobaysaa ha layidhi. Marka Allah wuxuu dhahay: yaa ayuha naasu, dad yahabow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaligeeda, wa khalaqa abuuray minhaa nafti xaggeedane zawjahaa zawjkeedii ka abuuray, wa basa kala geeyey minhumaa labadaas nafti iyo zawjkeedii rijaalan rag kasiiran oo fara badan iyo wa nisaan haween fara badan. Wattaqullaaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalinaysaan dhexdiinna, wal arxaama qaraabada goynteedana ka cabsadow dhahay, ka dhowrsada. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiba mid idin ilaalinaayo, camalkiina ilaalinayo, waa idinku jaasinaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dad yahabuu rabbigiina ka cabsada, rabbigaasoo naf kaligeeda idinka abuuray. Nafta kaligeeda waxaa weeye waa abuuna Aadam waay, oo Ilaahay isagana dhoobada ka abuura, saan meelo badan kusoo marnay. Min nafsin waaxidatin uu ilahay naf kaligeeda idinka abuuray. Wa khalaqa abuuray haddana minhaa nafti xaggeeda waa Aadame zawjahaa zawjkeedii ka abuuray. Zawjada zawj ninkana waa la naagtana waa la yidhaah. Xawo ayaa laga wadaa oo beer waxaa laga abuuray feerihiisa oo bidixda mid ka mid a ayaa Xawo laga abuuray. Saan hadda meelana aan kusoo marnay suuratubaqari aan kusoo marnay. Markii waxaa la sheegay ay hurda qabatay asoo arrintaas fahmin ayaa Xawo laga abuuray. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo agtiisa jiifta. Hurdada meeshuu kasoo baraarugay ou arkay waa u iishaa layidhi. Waxau doonaa markaasi gacanta inuu u taagto. Markaasaa malaa'igta waxay ku tiri: ka joog Aadamow ilaa maharkeeda aad ka bixinaysid. Markaasuu wuxuu dhahay: waa maxay maharkeeda? Markaasuu ilaad uga salinaysid Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Riwaayad hataa waxay qabtay 3 jeer, qaar 17 jeer, ilaaha ku cilmi leh. Taas marka waxaa ku sugan haddii la qabta xadiiskaas ishaaro la ishaaraayo nabigeena calayhi salatu wasalaam inuu waasida uu yahay wax kastoo mawjuuda, xataa aabihii Aadam ba Allah ka dheeray. Haddii masalan ba la yidhaha Xaawo haddii laga abuuray feerta Aadam, owlaadiisa walaashood ma aho, oo saas ma keenayso, oo soo markaasi keeni mayso annahu yaxilu liman yakhluqu minha tasawuj biha fii sharcihi. Waxaa la leeyahay mar haddii waxaa weeye makhluuqa waa aheedaa leeyahay oo feertiisa bidixdaa, feerahiisa bidixdaa mid kamida waa laga abuuray, waa la leeyahay, waa laga abuuray, saas waa la leeyahay. Laakiin arrintaasu keeni mayso in markaasi waxaa weeye Xaawo owlaadiisa markaasi waxaa weeye ay walaal la ahaato. Owlaadiisa iyada uu ka dhalay goonidooda weye, hooyadood weye, saasaa leeyahay. Marka hadda tafaruca ay ka soo farcantay Xawo ay ka soo farcantay Aadam, sida waladku waalidkiisa uga soo farcamoo kale maaha. Ee ayadu waxay uga duwan tahay, ayadu waxay nabaad ka soo dhasha camalay aheedaa layidhi, sida waxaa weeye timirta ay uga soo dhalata, lafta uga soo dhalata. Marka ma la xukminaayo inay bintu ay Aadam ay waayahay, lana dhihi maayo markaasi waa ukhtu owlaadii, bal hiya ummuhum wey, hooyad wey. Culimadu waxay isku khilaafeen abuurka Xaawo jannada khaarijkeeda miyuu aha, ka banaanka miyuu ahay? Jamaaca culamada kamida saas yidhaahdeen. Ibnu Cabaas waxau dhahay iyo jamaaco kaleentood jannada daakhilkeeda u ahay. In meeshaas hurda ku qabatana wax reebaaya ma jiro, maxaa yeele hurdada mamnuuca waxaa weeye markii jannada la galo bacdigeeda waa yowmulqiyaama uu leeyahy. Jannadaas hadda marka ma ahe jannadatan hadda qiyaamo la gelaayo mase waa janno kale, taas iyada laftirkeeda khilaaf badanaa ka jira, mase sii gelgelayn. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala: alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray waaxidatin oo kaliya, wa khalaqa abuuray haddana minhaa naftaas xaggeeda zawjahaa zawjkeedii ka abuuray, wa basa kala geeyey, faraqa wa nashara weeye, minhumaa labadaas xaggooda Aadam iyo Xawo weeye, rijaalan rag kasiiran oo fara badan Iyo wanisaan haween fara badan waa caalamka ku nool oo tirada aan lahaynin, waxa weeye Xaawo iyo Aadam ay ka yimaadeen. Wattaqullaha, alla ka cabsadow dha Ilaahay, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalinaysaan. Allah aad isku su'aalatiinne allahaas ka baqa. Su-aashu maxay tahay markaas? Qofkaa qof wuxuu leeyahay asaluka billaah, ilaahaan kugu su'aasha, ilaahaan kugu dhaariyey, waxaas ii yeel, waxaas isii ou dhahaya. Markaasuu dhah Ilaahay alladii tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalinaysiin. Wal arxaama soo qadar markaa, wattaqu larxaama, qaraabadana ka baqa, oo qaraabada waxaa weeye hagoynow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo qaraabada markii xuquuqda Ilaahay la isu sheegay kabacdi ayaa qaraabadii laga hadlay. Maxaa yeele qaraabada xiriirinteedu waa wax aad iyo aad u weyn oo shareecadeenna ku weyn. Wattaquu qadcal arxaam yaa laga wadaa, qaraabada goynteeda ka dhowrsada. Maxaa yeele nabigeena wuxuu dhahay xadiis: alraximu mucallaqatun bilcarshi, raximtu waxay ku xidhan tahay carshiga, waxayna leedahay man wasalanii wasalahu llah, qofkii i xariisho allaha xariisho, waman qadacanii qadacahu llah, qofkii i goyna allaha gooy. Marka hadda qaraabada xiriirinteedu waxay isku khilaafaysaa hadba dadku say kale yihiin. Dadka waxaa jira qof qanihoo xoola haysta, qof faqiirana waa ku jiraa. Qofka qanigaa waxaa laga rabaa inuu maalkiisa wax ka xiriisho, dadka hadiyooyin iyo wax uu siiyo iyo hadal jilicsan inuu siiyo. Faqiirkana waxaa laga doonayaa hadal jilicsan iyo inuu maaragtay u socdo meeshay joogaan kusoo siyaarto, mucaamalo wanaagsan uu la sameeyo ayaa la fiirinayaa. Qaraabadu haddana waxaa la yidhi bayna alaxyaa'i waalamwaati, kuwa dhintay iyo kuwa nool markaasi waxaa weeye farqi ma kala laha, oo kuwii dhintay waa loo ducaynayaa waana la siyaaranayaa, kuwii markaasi waxaa weeye noolna waa la xiriirinayaa waana loo ducaynayaa. Wal arxaamow Ilaahay, qaraabada goynteedana ka dhowrsadow Ilaahay. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid idin ilaalinaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashiina ayuu ilaalinayaa waana idinku jaasinayaa weeye. In Allaha allow Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban mid dhowraaya ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin ilaalinayaa. Marka alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, kuna dadaala silaturaximkana ku dadaala. Marka annagoo hadda soo gaarnay suuraddii afaraadoo qur-aanka kamida bilowgeedina joogna, hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.